Xubno ka tirsan guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa corona ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, waxaana ay kulan la yeesheen guddida heer gobol ee ka hortaga caabuqaasi, waxaana ay booqdeen magaalo xuduudeedka Gorayo Cawl oo uu ku yaalo kastan lagu cashuuro jaadka, waxaana ay kuulgalayeen sida ay awaamiirtii dowladda ee ugu dambeysay halkaasi uga fuleen. Waxaana ay ugu horeyn warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta howlwadeenada caafimaadka ee ku sugan kastankaasi.
Haddii aan warbixin naga siiyo daily activity-gu, waxa weeyaan maalintii waxaan ka shaqeynaa ilaa 300 ilaa 250 qof oo ka imanaya dalka Etoobiya. Qofkaasoo marka ugu horeysa uu noo yimaado aan farxalka ku horreysiino, marka dambena screeningkaan ku xigsiino oo temperaturekan ka qaadno. Waxaan intaa ugu darnaa historyga qofku meesha uu ka yimid, sida uu xanuunsanayo. Qofkii aan ka shakinin waxaan ku joojinaa goobtaas. Waxaana la shaqeeya ciidanka turbataariyada ee ku sugan Goray Cawleed iyo ciidanka immigrationka oo iyagu heel iyo hooba nala garab taagan, mar walbana shaqadeeda nala wada.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay uu xusay.
Waxa kale oo maanta iyana noo soo baxay oo go'aamo ahaa oo aanu isla garannay oo fariintii ay noo keeneen ka mid ahaa inaannu guddi hoosaad gobolka ah magacowno oo ka kooban lix qof halkana iyo qof dowladda hoosaha, toddoba qof iyo sekretarigii amba xoghayii oo aanu magacownay, oo aanu lixdii wasaaradood iyo dowladda hoose iyo aniga aan ku magacawnay oo aan soo magacawnay aniguna sekretariga, intii kalena wasaaraduhu soo magacaabeen. Lixdaa qofna qoraal ahaan baanu ugu soo gudbinay guddida sare ee heer qaran ama xoghayaha guud ee heer qaran.
Sarkaal isaguna ka tirsan guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa corona oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Ugu horreyn waxaanu la kulannay guddiga heer gobol ee muxuu ahaaye COVID-19 ee gobolka. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Waxa aanu ay halkaa aanu kula asaasnay guddi ka hoos shaqeeya oo farsamo, halka annagu aanu ka soconno Hargeysa guddi farsamo oo xoghaynta muxuu ahaaye ka hoos shaqaynaysa guddiga heer qaran. Marka waxaanu soo marnay goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cisbitaalada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay, suuqa ayaanu soo marnay, hudheelada, masaajidada, gaadiidka, dhammaantood wixii aanu ku soo aragnay waxa aanu doonaynaa in muddada muxuu ahaayey soo socota, maalmaha soo socda, inaanu warbixin ka samayno, aanu u gudubno guddiga sare ee heer qaran ee COVID-19.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.